Gaas, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, shalayto wasiirka amniga ee dowladda federaalka waxa uu Jubbaland ku sheegay inay geysatay xasuuq, magaalada Kismaayona ee arrintaasi ka dhacday. Wasiirkii amniga ee Jubbaland ayaa tahay, maxaad arrimahaasi kala socotaa, maxaase ugu jawaabaysaa?
Waa mahadsantihiin. Saaxiibkay wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka u horeysto waan ka xumahay arrintan, xogogaal umuu ahaa. Xasuuqna kama dhicin Jubbaland, kamana dhici doono. Niman waardiye ahoo qolo booliiska ah iyo qolo kale oo, maxaanku idhaahdaa, musharaxiinta staff u ahaa isku yara dhacay. Saddex nin baa dhaawacantay, nin baa dhaawacii u dhintay. Shilkana mar walba wuu dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Weliba mid joogto ah yaa meeshuu asagu jooga ka dhaco. Qodobkaas marka waxaan rabaa, saaxiibkay way ka khaldan tahay, waa u cudur daarahayaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad
Sameeyey dabcan wuxuu sheegay in weerar argagixiso uu ka dhacay, wasiir, Kismaayo oo Jubbaland ay geysatay. In argagixiso la idinku tilmaamo maxay macnaheedu ay tahay, maxay ka dhigan tahay?
Horta anna argagixiso ma nihin. Dowladdii Jubbaland baan nahay oo dhisan oo baarlamaankeedii leh oo golaheedii wasiirada leh oo madaxweynayaashii madaxweynaheedii leh oo madaxweyne ku-xigeenadii leh oo dowladda Soomaaliyeed ka ah xibin ka ah. Barnaamijkaasna runtii waa nasiib darro kelmadaha noocaasa inuu isticmaalo saaxiibkay Fartaag. Runtii Jubbaland cidda magaca u yeeshay oo Soomaaliya bartay oo madaxweyne ku-xigeenka ka dhigtay uu yahay. Marka inuu argagixiso ku tilmaamo maantay waa ka xumahay, waana nasiib darro. Marka waxaan rabaa qodobkaas inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad, waxaa noo socda arrimihii doorashooyinka. Jadwalkanagii baan ku soconnaa. Maanta musharaxiintaa hadlayso, berrina doorashadii weeyo. Jadwalka siduu yahay buuna u soconayaa. Saddex, magaalada amnigeeda caadi weeyo, wax dhibaato ah kama jiraan, mana ka dhacahayaan Ilaahay falligiis. Difaaca dibadda oo khawaariijta lagula dagaalamahayana muxuu ahaayey wuu xidhan yahay. Midka gudahana caadi buu noo yahay, wax dhibaataana ma jiraan. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka afraad, qof kasta oo musharaxa oo Jubbaland xil ka doonahayo waxaan ugu baaqaynaa welcome inuu iskeena hoolka, arahdiisa jeediyo, amniga iyo sistamka iyo nidaamka dowlad dowliga ana inaan lagu xadgudbin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo gebagabeeyo. Qodobka aan ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, qolo kaste oo, maxaan ku idhaahdaa, wax damacdo, annagu cidna aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno, da'deediina kuma jiro. Nin jenaraal oo oday oo waaye arag oo soo shaqeeyey baana. Laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ka digo. Qodobka koowaad, qof kaste oo ay isqabtaan dowladda Jubbaland inuu yidhaahdo sidii awrti geela loo kala qoorsanayoo kale, waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo, waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo, waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo, oo maaragta lagu riyoodo, waa riyo weeye taas, riyo weeye taas. Gobolka Gedo qofkii wax u tarahayo, buundooyinka burburayna waxaa ka qabto, wixii mashaariic uu qaranka Soomaaliyeed ku leeyihiinna ha geeyo. Laakiin waan isticmaalaynaa, waan isticmaalaynaa, waan isticmaalaynaa, waa nasiib darro weeye. Dadka gobolka u dhashay oo mar walba dowladda Soomaaliyeed wakiilka ugu ahaa wax noocaasa inay ku hadlaan, qodobkaas waa ka digaynaa. Waxaana u jeedinayaa kuwa ku riyoonayo inay baaqaas qaataan. Gobolka maamul buu leeyahay, system buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, ciidamo amni baa joogo. Ciddii wax ku kordhinayso waa ogolnahay, laakiin ciddii wax u dhimayso, gobolka dad baa deggan, dadka degganna.
Way xisaabtamayaan. Waxa maanta socdana way og yihiin. Waxaan rabaa marka qodobkaas ku fogaan maayo inaan intaa idhaahdo. Qodobka igu dambeeyo waxaa weeyo Jubbaland. Jubbaland dad Soomaaliyeed oo isu yimid oo wax isku darsaday waaye. Dadka Soomaaliyeed oo isu yimid oo wax isku darsaday ha la xaq dhowro, ha la xaq dhowro. Waxaa weeye cudur madaxoow la yidhaahdo ayaa waxaad mooddaa jifooyin jifo ka mid ah oo Jubbaland deggan inuu ku dhacay. Marka waa idin cudurdaaraynaa. Cudurkaas madaxowga la yidhaahdo Allah idinka saaro. Dadka Soomaaliyeedna amnigooda waxa u dhimina, adinkana sumcaddiinna waxba ha u dhimina. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin amni. Cadowga maanta ay leeyihiinna waa argagixiso iyo khawaariijta aan cidna u aabiyeelaynin oo laynayso. Marka kuwaasaan u diyaargarowno, kuwaasna aan iska celinno. Qof kastoo wax tarahayana waa inuu kuwaas ku riyooda sidii layskaga celin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Mudane wasiir, waxaa jirta in diyaarado la sheegay inay tegayeen degmooyin ka mid ah gobolka Gedo oo aad celiseen. Ma jiraa warkaas?
Doorashada intay ka dhacayso diyaaradaha gobolka Gedo tagahayo oo sida khaldan u socdo waa iska celinaynaa, laakiin kuwa rakaabka oo caadiga oo baasajeeriga ah oo dadka daldalaayo, waxaa weeye kuwaas waa soo dhowaynaynaa, dadkeennana waa soo dhowaynaynaa, waxna u dhimamayno. Laakiin kuwa cudurka madaxowga iyo gadaan isticmaalaynaada ku hayo ordahayo oo maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan aan la aqoonin, waa iska celinaynaa kuwaas. Hadday nugu kalifto xataa dhagax baan ku daadanaynaa ayraboorrada intay ka dhammaanayso doorashada. Waa mahadsantihin.